Waddooyinku kaabayaasha dhaqaale ka tirsan yihiin. Waxaa hanti aanu leenahayna waddooyinkay baraan. Haddaan loo hagaajin oo hay-addu aysan u hagaajin ama aan la dabagelinna, waxba inoo hagaagi maayaane. Sember waxaynu ku jiraynaa khasaare iyo dhibaato. Waxaan markaa idiin sheegayaa, saaxiibayaasho, markaynu fiirino Siciid, runtii wuu soo shaqeeyey ilaa iyo intii hadda 7 bilood uu shaqeynayay. Haddii hadda wax iga dhaman yihiin waa la heli doonaa, laakiin aanu 7 bilood baa xasuustaa. In badan buu soo qabtay. Haddana waxa weeyaan waxaa loo soo magacaabay hay-adda Cabdirasaaq Yuusuf Cilmi oo injineer ah. Waxaanu jecel lahay, aada u jecel lahay, meeshii ay joogtay meel ka fiican inuu gaarsiiyo, ka amba qaado.
Markaan xilka la wareegay 7dii March kadib, waxyaabihii ii qabsoomay 1dii Abriil 2017-ka, markaan hayay adigu 20 casho ama bil waxaan gaareen, waxaan heshiis kala saxiixanay qolada contractiga ee Silqaan. Hay-adda waddooyinka iyo Silqaan baa contractiga kala saxiixday. Waxaan lagu kala saxiixday halakan 1dii Abriil bay ahayd. Sidoo kale waxaanu qalabeynay xafiiskii Buurtile, iyadoo aan kaashanno hay-adda partnerkan ahnay ee GIZ. Sidoo kale waxaanu qalabeynay shaybaarkii caydbaarka isla Buurtinle. Waxaanu hergareynay shaqaale iyagu inspectoro ah oo site-ka ka shaqaynaya. GIZ iyo BHA baa wada hergareeyey ama wada shaqaalaysiiyey. Sidoo kale waxaanu bilownay waddadii macmalka ahayd oo dhan 40 kilomitir. Guud ahaanna waxay ahayd waddada 80 kilomitir, 40 ka mida 50% way noo qabsoontay. Waxaan kaloo qabanay waddada dhinacyadeeda, waxaan ka sameynay bush clearance ama waxa la dhaho laangoyn. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay intii aan xafiiska joogay waddadan Garowe soo gasho oo Jilab, oo runtii roobabkii gugu ay waxyeeleeyeen. Iyadana wax weyn baanu ka qabanay runtii, oo ciddii madhay baa arki kadha hadeer. Sidoo kale waxaanu ka qabanay muddadii aan joogay xafiiska waddadan isku xidha laamiga airportka intaan la gaarin ilaa iyo Cagamadow maqaaxida laftigeeda. Waxaanu ka sameynay garbaha waddada, waa ka dhammaatay, waanu ka shaqeynay taa laftigeeda. Sidoo kale waxaanu ka shaqeynay, waxaanu banaynay togii Durdur iyo Buuraan oo Boosaaso ku dhowaa. Runtii ciid baa soo buuxisay waddadan 40-ka kilomitir. Haddaan dib ugu soo noqdo, runtii carqabado badan baa naga qabsaday, hadday ahaana dhanka financialka iyo dhanka iyadoo ay jireen weliba bilahan fulin ay ahaayeen bilihii ugu adkaa oo ahaa bilihii summerka ama xagaaga. Waan la garanayaayo dakhliga soo galaa dalka aad buu u kooban yahay. Hay-addan waxay wax ka heshaa waa dakhliga soo gala dekadda ka soo xarooda. Runtii aad bay nagu adkeed inaanu shaqada fulino, laakiin juhdi iyo dadaal badan aanu gelinay aniga iyo tiimkayga hay-adda waddooyinka, waanu ku guulaysanay. Runtii waxay ana ahayd in jidkaasi 40-ka kilomitira uu hirgalaa dhalanteed waxay ku ahayd ummadda reer Puntland oo dhan, oo waxaa loo haystay jidkaasi inuusan fuli karin. Laakiin maskax iyo fikir iyo wada shaqayn aan la yeeshay agaasimo waaxeedyada iyo injineerada hay-adda waddooyinka, waanu ka miro dhalinay hadafka. Waxaan rajaynayaa 40 ka haray guddoomiyaheena cusub, injineer Cabdirasaaq, inuu runtii isaguna halkaa kasii ambaqaadi doono haddii Allah awoodo la idmo. Haddaan sii wato shaqooyinka aan qabanay oo kale, waxaa ka mid ah Boosaaso waxaan ka qabanay, waxaanu banaynay toga Buuraan. Sidoo kale waxaanu qabanay xogulin baan waxaa ka sameynay jidka Garawe iyo Qardho xilliga roobabka gugudaayeen, kaasoo ah sahan lagu kurgelayay waddada oo runtii aada u dhammaatay dhinacyada garbaha iyo patrols good sameeyey. Iyadana qorshaa nooga degsanaa. Sidoo kale waxaan wax ka qabanay, haddaanu aado jidka Laascaano, hay-addu waxay dayactirtay goob dooxada Wow la dhaho oo runtii meeshaas roobkii guga uu waxyeeleeyey. Iyadana waa embankmentiya lagu sameeyey oo injineerada hay-adda waddooyinka ka shaqeeyey. Waxay kaloo hay-addu muddada ay joogtay ay qabatay, waxay tababadhay shaqaalo agaasimo waaxyeedya ah, ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda dayactirka. Runtii waxaa lagu tababaray naqshadeynta iyo dayactirka waddooyinka.
Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka kala wareejinta xilka ee maanta ka dhacaysa halkan Wasaaradda Howlaha Guud. Anigu waxaan imid 3 maalmood ka hor baan halkaan imid. Wax badan kalama socdo runtii marka loo kaco hay-addan iyo shaqadeeda. Waxay noqon doontaa inaan dib u fiiriyo wixii liigu wareejiyey, waxa ka qabsoomay, waxa dhiman, waxa u baahan in hore loo kaxeeyo. Marka Warbixin iyo faahfaahin tiro badan aan idin siiyo ma hayo runtii markii loo kaco, waayo weli waxa meesha ka jira run ahaantii nin si fiican ugu warqaba maahi. Laakiin hortiinna insha Allahu xilkan aan la wareegay waxaan ka qirayaa guddoomiyihii iga horreeyey meeshii uu gaarsiiyey inaan hore uga sii kaxeeyo. Meesha ay soo gaarsiiyeen asaga iyo tiimkiisna waa ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan ka rabaa horey inaan usii kaxayno oo waxa dhiman iyo wixii kaloo imaan doona insha Allah ayagana sidii loo baahnaa inaan u hirgelinno.
Waxaan sidoo kale halkan ku wareejinayaa dhaqaalaha hay-adda hadda inta akoomada ku jidha iyo inta bannaanka taalla waanu hay-adda weli u xaroon. Bangiga dowladda Boosaaso waxaa ku jira 880,617 dollar baa bangiga waxaa ku jira Boosaaso. Bangiga dowladda waxaa ku jira $56. Bangiga Amal ee Garowe waxaa ku jira 18,276. Bangiga Dahabshiil Garowe waxaa ku jira $513. Bangiga Dahabshiil isla Garowe oo nambar kale waxaa ku jira $78. Total ahaan hay-adda waddooyinka akoonka inta ku jira doolarka waxaa weeye 99,540. Sidoo kale kaashka hay-adda akoonka ugu jira waxaa weeye bilyan 625 milyan. Waxaa kaloo banaanka yaala lacagta aan weli xaroon, shilin Soomaali weeye. Bilyanku waa shilin Soomaali, bilyan 625 milyan waa Soomaali. Lacagta aan weli xaroon hay-adda waddooyinka waxaa weeye Soomaaliga 606 milyan baa weli xaroon, aan rajeynana inay xarooto, iyo $9,140. Hay-adda sidoo kale deymaha lagu leeyahay waxaa ka mid ah shaqaalaha mushaharkooda oo aanan bixin muddo 4 bilooda. Afartaa bilood 167,000 weeye, waa deynta ku taagan mushaharka. Sidoo kale waxaa jira guna ay qaataan BOD-ga, iyaduna waa taagan tahay, lacag 8,000 weeye 600. Totalka marka halkaa waxay noqonaysaa 165,849. Waxaa kaloo jira waan halkan ku wareejinayaa, waxaan filayaa bilaha maqan guddoomiyuhu shanta afarta bilood oo boqol inuu bil shaqaalaha ka farxin doono, haday suurtagal tahay, taasna waa filayaa aan iyo wixii kaloo walow ay deymo badan ay taagan yihiin. Totalka guud ee hay-adda marka lagu leeyahay, deymaha lagu leeyahay iyo mushaaraadka taagan iyo gunooyinka taagan, 270 iyo oo kun weeye 396.
Sembirana waxaa dhaqan noo ah, waxaan idhahnaa ninkii soo cusuboo yimaadaa wax walba hagaajinaya. Haddee waxa weeyaan wax walba hagaajinaya, waxunbaa istaakol garaynaya. Waxaas waxaa la rabaa inuu ka boodo oo jiiraa la rabaa, si kastaba ha noqoto, aqoon ahaan ku jiro, dhaqaale ahaan ku jiro, baadigoob dhaqaale ku jiro, raggiisa u garabsado.
In badan baan maqlaya waa la magacaabaya, laakiinse waxaan u malaynayaa saan sheekooyin ku maqal madaxweynu intaa waa raadinayay. Waryaad kaga gamaysaa arrintaa. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa isagana intii shaqadan haystay oo ugu soo horeeya guddoomiye Siciid. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qofka had iyo goor waxbaa ka hor imanaya, caqabadaha ka hor imanaya. Dhaqaalo yaynaan ka hadlino, miidiyaha kaga hadlin, dhaqaalo yaynaan ka hadlin, sababtoo Soomaaliya o dhan baaba dee cabanaysa. Mar walba yaynaan cabasho hormarinin. Kelmadda aan joojino cabashada, aniga say ila tahay weeye, cabashada aan joojino. Waxaynu ninba taagta ha tallaabsado weeye, waxaynu haysano un baynu ku waxaysan.
Laba waxay ku qaybsanayd Qardho ilaa Boosaaso, laba waxay ku qaybsanayd Qardho ilaa Garowe, labana waxay ku qaybsanayd Garowe ilaa Gaalkacyo. Ujeeddadu waxay ahayd waddadu inaysan marnaba dheeliyin oo aysan u xayirmin dowladda oo markaa lacag la. Waxay dhici karaysaa markaa akoomka hay-adda inaan lacag ku jiran, way dhici kartaa, laakiin waxaa loo tababaray bulshada inay maaragtay sii kabto haddii buunda go'do iyo haddii meelo jabto iyo dhaqaalaha ummadda la sii geliyo, isla markaana hadhowta dowladda ay dib ka bixiso. Oo waxaa runtii waxaa wada ganacsatada wada lacagta laga qaada, waxaa laga qaadaa gaadiidka, bulshadaa bixisa maaha dowladda. Marka le dowladdu waa shacabka, bulshadu lacagta waxay u bixisaa inay ku hesho serviska waddo aan kala go'in oo xumaan. Hay'adaha iyo wixii laga helaa waa nasiib, laakiin aad baan hadda uga naxay.
Wadooyinku waa dhaqaalaheena, infrastructure waxaa la yidhaha wadooyin keliya maaha.
Dekadaha, airportada, wadooyinku waa waxyaalaha ugu horeeya oo dalku ama ku horumaro ama ku dibdhaco. Wadooyinku marka hadda waxaynu joognaa waddaynu ka hadlaynaa. Wadooyinku waa ummadda isku xirkoodii weeye, dhaqaalaheennii, ummaddeennii. Innaga dhaqaalaheenna waa taqaanayno, mainly waa xoolo weeye. Hadda waddadeenaan isku xiran baynu hadda ka shaqaynaa, laakiin hay-adda waxaa looga fadhiyaa waxa weeye inay network leedahay oo hadda isku xirto dalka oo dhan wey, si ay dalka horumarkeenana u gaarno, dadkuna adeeg iyo servicekii ay bulshada uga helaan. Marka hay-adda xil weyn baa saaran. Waa xasuustaan xilligii la asaasay, ujeedooyinkii loo asaasay waxay ahayd ma ahayn oo keliya mataqaanaa laamiga in la dayactiro iyo ma ahayn iyo accesskan in loo furiyo iyo ujeeddadu waa ka ballaarnayd in ummadda isku tashato. Waa garan kartaan marka lacagta khidmada hay qaado canshuur ma aha. Lacagta waxaa la yidhaha levy baa la yidhaahaa. Levygu ma saarna canshuurta oo dhan, ma wada saarna. Wuxuu saaran yahay oo keliyahay itemada road stakeholders ay leeyihiin buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay spare partiga, wuxuu saaran yahay lugaha, laakiin kiishka bariiska ma saarna. Inta jidka isticmaala, road users dadka la yidhaaho, buu saaran yahay, si loogu sahlo waddada inayn baabi'in, iyagana loogu sahlo access inay u helaan, ummaddana loogu sahlo horumarkii iyo isku xirkii iyo kulli inayan dhumin.
Deeqda gaalana waa kuwa iskaba dhaqaaqayo oo iyaynaan sugina, Ilaahay aynu wax ka sugno. Mar haddaynu Ilaahay laysku xidhno, innaguna jeebkeenna ku xisaabtanno, dadkeenna ku xisaabtanno, xooggeenna ku xisaabtanno, waxbaa inoo suuroobaya. Haddaad xusuusataan, Talyaanigii baa u sameeyey tareen dalka Eritrea, magaalada Asmara ilaa dekadda isku xidha Casab buu Talyaanigu u sameeyey. Eritrea way burburtay, dagaalaa maray, waxbaa dhalay. Shicibka Eritrea raggii waagaa ka shaqayn jiray inta lasoo urursaday tareenkii iyagaa gacantooda ku samaysay waddada tareenka, iyagaan cidna u baahan, iyagaan cidna u baahan. Marka waxaan u malaynayaa haddaynu inagu isqaarno oo badeeladeenna qaadano inaynu arrintaa ka adkaanayno baan filayaa. Injineerku waxba ma qaban karo haddaynaan la shaqaynin, giddigan haddaynaan la shaqaynin waxba ma uu qaban karo. Kelmadii Daahire ahayd, lacagta soo xag, anuu guul baan guul kuma dhaarin, gembi baan ku dhaartay. Daahiro ya guul kuma dhaarin, gembi hahe, gembi baan ku dhaartay, kuma dhaa ya gembi baan ku dhaartay, guul kuma dhaarin. Inaan soo guulaysana ma aqaani. Waxaanse filayaa qof kasta oo Puntland jooga waddadaa lexejeclaa ka haysa. Idinkana waxaan idinkula dardaarmay qof walba waddada lexejeclaa ka hayso.
Haddii hal qof keliya wax ma qaban karo, waxaa loo baahan yahay in laisla wada shaqeeyo. Waad garanaysaan kulligiin, madaxda iyo shaqaalaha hoose iyo kulli waa in si team work waxa la yidhaahdo laisla wada shaqeeyaa. Hal qof keligiis wax ma qaban karo, laba qof keligood wax ma qaban karaan, madax keliyana wax ma qaban karto. Marka waxaan rajeynayaa wada shaqayn fiican inaan wada yeelanno aniga iyo shaqaalaha hay-adda marka u horeysa. Waxaan kaloo rajeynayaa inaan wada shaqayn fiican wada yeelano aniga iyo boardka oo aniga iga sarreyso, madax ii ah. Waxaan rajeynayaa oo kale aniga iyo wasiirka howlaha guud inaan wada shaqayn fiican yeelano, waa inta ay khusayso. Ka bacdina de wasiirka wuxuu wakiil nooga yahay wixii golo wasiiro iyo madaxweyne iyo howlihii aniga iga tan weyn. Wasiirka mataqaanaa baa hawshaas iga taakuleen doona insha Allah. Haddee noo rajeeya insha Allahu inuu successful noqdo mashruucan, inaan ku guuleysto mataqaanaa jagadaas lii magacaabay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maxay ugu jiri weyde sida ugu dhaqsaha ba.